Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddaanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn aan maxkamadda la hortaagi lahayn, la soo hor istaagi lahayn.
Daawadayaal, saad hordhacba aa ka daawanayseen ama kusoo aragteenba, labadaas qodob baan kusoo qaadan doonaa. Kow, Nimcaan Hilaac oo ku sugan SSC Khaatumo magaalada Laascaanood oo weliba soo dhaweyn aad u weyn loogu sameeyey. Labo, gabdhihii TikTok caanka ka ahaa ee waayii u dambeeyey ku xirnaa magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn maxkamadoodii lasoo gabagabeeyey iyo weliba xukunkii ay qaateen baan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno Nimcaan Hilaac, waad wada garanaysaan wiilka fanaanka ahaa. Waa kii maalmihii u dambeeyey mataqaanaa ee Soomaaliya wareegayey, magaalada Muqdisho shitay, kadib Baydhabo tegay, soo shitay. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Dadkaas arkaysaan jamaahiirta ee isbarbar yaacaya waxay soo dhaweynayaan ninkaas weyn bay soo dhaweynayaan. Si aan caadihin baa loo kala kiciyey magaalada, waa loo kala xiray. Waxaan arkayay isagoo xalay la kulmay Maxamed Jabuutaawi oo ay si weyn ay u kaftamayaan. Marka Nimcaan Hilaac dee SSC Khaatumo door weyn buu ka soo qaatay xoreynteedii. Dadkii mataqaanaa gacanta ku dirirayay, qoraalka afkana ka hadlayay yuu mataqaanaa ku jiray oo inoo kale ahaa. Marka waan ku hambalyeynaynaa in halkaas lagu soo dhaweeyo. Waxaa hadalhayn dhaliyey maanta wuxuu kusoo sawiray meesha la yidhaahdo Yoocada uu sawir kusoo galay, waa sawirkaas arkaysaa. Wuxuu yidhi halka ay ku fikiraan maamulka waalan waa meesha oo Faysal Cali Waraa in badan aad ka maqasheen isagoo leh Yoocada iyo Garowe ayaa noo ballana. Waan yaabaye, wuxuu yidhi dadkan maxay cunaan maanta? Wuxuu yidhi taye iyo tabar midna ma hayaan. Saas ay tahay habeenii maalin waxay ku fikiraan kuleeyihiin Yoocadan tegeynaa. Yoocada iyo maanta meesha Puntland ay joogto xaggee isku jiraan? 100 iyo dhowr kilomitr ay isku jirtaa, wax isku dhow ma aha, waa maalin socod oo gaari ah weliba. Marka magaaladii ninkaas waa loo kala xiray. Weliba Jabuutaawi wuxuu sheegay in nimankii ahaa reer Borama, Other State, in halkaas laga go'aamin doono oo muxuu ahaa waxay u baahan yihiin ba ay halkaas ay ka heli doonaan. Marka si weyn baan soo dhaweynaynaa ninkan Nimcaan Hilaac, halgankana qayb weyn buu mataqaanaa ka qaatay, waan ogeyn. Soo dhawow Nimcaan. Haddaan ka tagno magaalada Muqdisho, iyadana maanta waxaa ka furmay shir lagaga hadlayay mataqaanaa nimanka la yidhaha Maakhir State oo iyadana mataqaana laga tashanayo gobolka Sanaag. Ma Puntland bu ka mid ahaan, ma Maakhir bay mataqaana ku dhawaaqanayaan, ma SC bay ku samaysanayaan? Nimankii Warsangeli iyagana mataqaana way tashanayaan. Bal wixii ka soo baxo waan arki doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho oo qodobka ugu muhiimsan een doonayay barnaamijkan baa usoo galay ah. Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey bishii May kasoo bilow in magaalada Muqdisho ka bilowdo wax la yidhaahdo la dagaalanka dhaqan xumada. Gabdho waxaa jira baraha bulshada aada isku ceersanayay oo isku haystay magaalada Muqdisho yaa leh, Muqdisho annagaa leh, meelihdiin dood baa ka dhalatay, dagaal bay gaartay, kuwaas ballansaday oo intay TikTok live galaan mataan isrifayay. Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa bilaabatay gabdhaha iyaga ah in la uruuriyo. Gabdho 9 gaarayo yaa la xirxiray, wiilal baa laftooda mataqaana ku jiray iyagana qaybtan anshaxumada ah iyagana la xiray. Laakiin qaybtii hore ee gabdhihii ugu horreeyey oo muddo 4 bilood hadda xiraa yaa maanta maxkamadda lagu soo gabagabeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowr jeer baa lasoo dhageystay, dhegeystiyo badan bay lahayd.
Tii u dambeysay maanta ahayd. Lix gabdhood waxaa lagu xukumay min 6 bilood iyo dhaqan celin. Labana waa la fasaxay, waxay wax dembi ah waa lagu waayay. Gabdhahan maxaa lagu eedeeyey marka? Gabdhahan waxaa lagu soo eedeeyey kow, kicin dadweyne, dagaal sokeeye oo 1991 iyo wixii la mide, dagaalada sokeeye la isku waxeynayey, annagaa idinka reyn, annagaa idinka reyn, waan halyeeye ahayn yaa lagu murmayey. Waxaa lagu eedeeyey dhaqan xumo, wixii oo dhanba. Gabdhahaas waxaan ka xusi karnaa oo ugu tun weyn gabar la yidhaahdo Siham Tahliil, Sacdi Galmudug, Farezona. Way fara badan yihiin, laakiin kuwa kale ma aqaan, laakiin intan waa arki jiray, saasaan usoo qaatay. Kolley kuwa dambe dib bay kasoo baxeen baa laga yaabaa. Waxaa ila yaabin kolley dadkan youtubereyda iyo TikToka way kala duwan yihiin. Annaga dadkan youtuberada waan naqaanaa, laakiin dadkan TikToka ma naqaano. Dadka TikToka way is yaqaanaan, laakiin dadka youtuberaha ma yaqaanaan iyaguna. Maalin waxaan arkayay barnaamij uu sameynayay ninkii ahaa Hebel Xaajiyow, Asad Xaajiyow. Gabdhihii la joogay wuxuu tusayey ma taqaannaa dadkii gabdhihii TikTok isticmaali iyo wiilashii way garan waayeen, waayo waxay yaqaanaan dadkan YouTube-ka ayay yaqaanaan oo dee halkaas ka beriisayaan oo baasha ugu jirtaa oo ka beriisayaan, laakiin ma yaqaanaan dadkan ma taqaannaa TikToka jooga inta badan. Saa daraad marka gabdhaha ma usoo qaatay. Marka xukunkaa tegaynaa. Marka xukunka waxaa weeye, maadaama 4 bilood ay dhamaysteen, afartaa bilood ay dhamaysteen, horta waa laga jarayaa. Kadib waxaa soo harayo 2 bilood wax. Labadaa bilood waxaa la yidhi marka way gadan karaan iyadan, siday halka nagu soo gaaray. Labadaa bilood laftooda markaa way iibsan karaan. Muddo yar baa markaa usoo haraysa oo iibsan karaan. Maalmaha xorriyadda waa laga jaraa laftooda. Marka kolley gabdhahaas waxaan u malaynayaa qabiil iyo qabyaal inay waxba taraynin maanta way ogaadeen. Shalay dad baa u gurbaantumayay, garab taagnaa oo lahaa socda idinka iskale Muqdisho, xoog gala. Ugu dambeyn sagxadday gaareen, waxay soo ogaadeen cid wax u tarayso oo naftooda aan ahayn aysan jirin. Gabadhii awgeed mataqaana Xasan Sheekh shiika halkaa ka dhufanaya keligeed wey, maca salaam. Ilmaheedi waa la dhaafiyey, iyadii way xiran tahay, xaalku waa ku adkaaday, nolosha ku adkaatay, maca salaam. War magaalada Muqdisho nolosha cayaa lagu diidan yahay, iska daa anaa leh iyo nolosha wax kale ka hadlaysaba, nolosha cayaa lagu diidan yahay mataqaana Liido wax ka dhaca aragteen. Rag waaweyn baa isku haysta meeshan. Waxa idinka aad hoostan ka hadlaysaan annagaa isku haysan aad leedihiin, rag waaweyn baa isku haysta dibad, muxuu ahaa, nimanka Maraykan iyo ummado kale iyo Yuhuud ayaa isku haysta meeshan. Dad bay keensadeen. Maanta wiil baan la yaaba maqaal dheer ka soo qoray, wiil nin la yidhaahdo Hebel Jihaadi oo Hebel Amriiki Soomaaliya looga yaqaanay, oo ilaa hadda wuu kaas uu nool yahay. Amriiki kale naqaanay oo Zuweyrki maaha, mid kale wey. Wuxuu yidhi ninkan Maraykan ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, aabihii Suuriyaan baa, hooyadii mataqaan Maraykan ahayd, ku wax bartay. Kadib intuu kasoo tegey 2009-kii uu Soomaaliya imaaday, wuxuu ka mid noqday maxaakiimtii. Kadib nimankan shabaabka u galay. Waagii ilaa hadda qaraxyada iyo wax kastoo la maleegaya qayb buu ka yahay. Wuxuu u soo tegey, wuxuu leeyahay Soomaaliya kasoo jihaadi. Soomaaliya maxaa la dhahaa 100% waa muslim. Muxuu leeyahay dadka marka? Wuxuu u laynayaa Islaam naceeb. Nin kastana wuu ogyahay, laakiin waxaa loogu sheekay Islaam, Islaam u jihaadaya. Bal naga dhaadhici, Maraykan oo wada gaalo ah intuu kasoo tegey iyo Soomaaliya wada muslim ah mataqaana ku jihaadaya. Waxaasaa naloo sheegaya marka. Marka waxaa weeye Soomaaliya waa lagu soo duulay. Gabdhahan TikToka ka qaylinaya Muqdisho annagaale iyo annagaale meesha ma jirto, waxaa kama jira meesha ayada. Marka waxbaa isku dugoodina, naftaada keliya mataqaana xisaabso. Marka gabdhaha iyaga ah xabsigaasay mataqaana maanta iyay muteen. Waxayna kusoo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacday xaalad aad u adag oo qaraxii ka dhacay Liido een ogeyn lagu baaba'ay oo dad 100 ku dhow mataqaana ay dhinteen, 200 dad ka badan mataqaana ay dhaawacmeen, oo ilaa hadda gurmadka mataqaana uu socdo, oo sumcad xumo aad u tiro badan mataqaana loo soo jiiday waddanka. Waayo amni baan yaan hiigsanaynay waayo u dambeeyey, haddana waa aragteen dib ayaan u dhacnay. Marka in maanta lagu soo aadiyo gabdhahan xukunkooda ma ahayn, in dib loo dhigaa mataqaana fiicnaan lahayd, oo maanta aan aragno maxkamadaynta dadkii qaraxa ka dambeeyey, jagboontii laga soo daayey, meelihii mataqaana wax oo dhan iyo saraakiisha lala xisaabtamayo.
Inaan aragnaa ficnaan lahayd maanta mataqaana halkan aan ka daawano, laakiin naguma habbooneen maanta inaan ka hadalno gabdho TikTok yaa maanta xabsigaas lagu xukumay, ma habbooneen. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.